Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa waxa uu iga warramay dadka ay ku soo qabteen baabuurta la xaday iyo tirada baabuurtaasi.
Gaadiidka ay xadayaan qaarkood ujeeddadoodu waxa weeye in bir yarun ay kala baxaan oy biraha yar iibsadaan, sidii dee tuugga lagu arki jiray. Had iyo jeer saddexda goor buu falkaasi dhacaa: salaada casar, cishaayiga iyo maqhribka, gooraha suu badiyey. Ciidanka booliiska markaa wuxuu ku guulaystay tab kastoo isticmaalaan dhallinyaradaasi. Kuwii ugu dambeeyey iminka Hargeysaanu ka qabannay, waxaa lagu hayaa marag muujin baabuurtii ay furfurteen.
Imise baabuur wey markaa labadaa bilood intaa qabateen?
Waxa weeye labadaa bilood marka dhammaan la isu geeyo waxa weeyaan ilaa 40 baabuur.
Mustafa Khayre waxa uu ka mid yahay dadka laga xaday baabuurkiisii, laakiin hadda booliisku ay soo qabteen isagoo la furfurtay.
Gaarigu wuxuu ahaa gaari aan leeyahay oo Surf ah, noocan four wheel drive-ka ah. Marka guriga hortiisa ayaan goor makhriba dhigay. 10 daqiiqo markii aan guriga ku jiray ayaa waxaan maqlay dadkii oo le gaarigaagii baa la kaxaystay. Markii aan soo baxay gaarigii ma muuqan. Dabeedna waxaan isku dayn bal inaanu ka daba tagno, ma ay suurtogelin in la arko gaarigii. Markaa muddo ilaa 5 maalmood ayaa baaritaankiisa ay boolisku wadeen. Markii dambe waa alxamdulilah waa la soo helay, baaritaankii booliska waa lagu soo helay. Waxaana la arkay iyadoo lagaga tegey meel dooxa oo ilaa 10 kilomitir Koonfur Galbeed ka xigta Hargeysa oo Xagal laydhaaho. Markii hore gaadhiga waxbaa laga furfurtay, markii dambena dooxaa qaaday oo gebigiisiiba burburiyey.
Falalkan baabuur xadida ah oo ah nooc tuugahoo ku cusub Somaliland ayaa taliyaha guud ee booliisku waxa uu sheegayaa baadhitaanada waxay ku ogaadeen ilaa iyo haatan.
Ciidanka booliisku ee dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxay galeen xuuraan, dabagal iyo baadhis dheer oo qoto dheer. Waxaa markaa lagu guulaystay in la qabto labadan bilood ee ugu dambeeyey ilaa 20 dhallinyaradaasa oo raggii baabuurta xadayaya.
Dhinaca kalena Mustafa Khayre oo baabuurkiisa raqdiisii arkay markii ay booliisku ay soo qabteen waxa uu u diray fariin dadka baabuurta leh si ay uga digtoonaadaan.
Qof walba furihiisa waa inuu ciduu ku kalsoon yahay uun uu ku wareejiyo, waayo waxaan runtii la tuhunsan in furahayga la sawirtay, waayo furahayga anigaa haystay, iyaguna furo kaley la yimaadeen, taasoo macnaheedu noqonayso in si uun loo sawirtay.